Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ka adkaatay mucaaradka kasoo horjeeda, dalalka Soomaaliya iyo Masar oo yeelanaya iskaashi military, sirdoonka Soomaaliya oo ku daba jira siyaasiyiin dowlado shisheeye lacaga ka soo qaatay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si kulul uga hadlay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, wasiirka ganacsiga Somaliland oo amar culus kusoo rogay shirkadaha shidaalka keena deegaanada Somaliland. Akhbaaraadka caalamiga ah ee aad wararka Garaad TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Itoobiya oo geeriyooday iyo madaxweynaha waddanka Tanzaniya oo cafis u fidiyey kumanaan maxaabiisa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeenaan idinkugu sheegayba. Dowladda Soomaaliya ayaa ka guulgaadhay mucaaradka kasoo horjeeda kadib shirar isdaba jooga oo ay mucaaradku ku lahaayeen baryihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Shirarkaasi oo ay qayb ka ahaayeen sidoo kale madaxda maamul goboleedyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ku dacweeyey beesha caalamka. Intaasi kadib dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi ogaatay in xubnaha ku shiray magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ee isugu jira siyaasiyiinta mucaaradka ee ku kacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyadu ay yihiin kuwa aan ka turjumayn afkaarta iyo ra'yiga shacabka Soomaaliyeed, balse ay gadaal ka riixayaan dowlada shisheeye. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay intaa kadib la xiriirtay dowladaha adeegsanaya siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada ee ku shiray Nairobi, waxa ayna dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbatay dowladahaasi inay ka digtoonaadaan inay farageliyaan xaaladda Soomaaliya, islamarkaana ay dhaqaalo ku bixiyaan qaska iyo dhibaatada Soomaaliya. Wasaaradda amuuraha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warqado u dirtay dowlado ay ka mid tahay dowladda Imaaraadka Carabta oo la ogaaday in ay ka dambeeyeen oo ay dhaqaalo ku bixiyeen shirarkii ka dhacay magaalada Nairobi ee ay yeesheen xubnaha mucaaradka ee siyaasiyiinta iyo madaxda maamul goboleedyada isugu jira. Wasaaradda amuuraha dibadda Soomaaliya waxa ay u sheegtay dowladda Imaaraadka Carabta in ay ka digtoonaato inay farageliso xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana ay wax u dhinto amniga Soomaaliya. Waxaa sidoo kale waraaqda loo diray dowladda Imaaraadka Carabta ee markaasi ay didhay wasaaradda amuuraha dibadda Soomaaliya lagu sheegay in Imaaraadku haddii uu doonayo in dib loo soo celiyo xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka, in ay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan Soomaaliya iyo dhaqaalaha ay siiyaan mucaaradka dowladda kasoo horjeeda si loo burburiyo dowladnimada Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in dhaqaale aada u fara badan ay ku bixisay shirkii ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya oo ay isugu tageen halkaasi siyaasiyiin caana oo dowladda federaalka kasoo horjeeda, xildhibaano dhinaca mucaaradka u janjeera iyo madaxda maamul goboleedyada oo iyaguna kulan gaara la qaatay xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Nairobi, oo ay ka dalbadeen in dhaqaalaha ay dowladda markaasi usoo marsiin jireen ay iyaga si toosa ugu soo gudbiyaan, maadaama ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay cunaqabataysay madaxda maamul goboleedyada. Waxaa sidoo kale xubnaha ku shiray magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ay ka dalbadeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu xilka ka qaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, balse dowladda federaalka oo si degan uga fakartay wixii kasoo baxay shirarkii ka dhacay Nairobi waxa ay baaritaan kadib ogaatay in markaasi dalal shisheeye ay ka dambeeyeen oo ay soo abaabuleen shirarkii Nairobi oo ay dhaqaalo ku bixiyeen. Wasaaradda amuuraha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa digniin kama dambaysa u dirtay dowladda Imaaraadka Carabta, waxayna sheegtay inaan loo dulqaadan doonin inay farageliyaan arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana ay siyaasiyiin danley ah u adeegsadaan burburka dowladnimada Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka ayaan weli wax jawaaba ka bixin dalabka ay hordhigtay dowladda federaalka Soomaaliya ee isugu jira digniinta iyo sidoo kale tala soo jeedinta ay dowladda federaalku siisay Imaaraadka ee ku aadan haddii ay doonayaan in dib loo soo celiyo xiriirka labada dal inay hakiyaan dhaqaalaha ay siiyaan mucaaradka dowladda kasoo horjeeda. Imaaraadka iyo dalal kale oo dhowra.
Oo kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyey dhaqaale ku bixinayay sidii meesha looga saari lahaa dowladda federaalka Soomaaliya ee iminka jirta ee uu horkacaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarahana uu ka yahay Xasan Cali Khayre. Balse dowladda federaalku waxa ay dhowr jeer dalalkaasi uga digtay faragelinta ay ku hayaan arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, inkastoo aysan digniinahaasi dheg jalaqusin. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa soo gaaray wafdi ka socda wasaaradda gaashaandhigga dalka Masar. Wafdigaasi waxaa soo dhoweeyey saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, ayaa xafiiskiisa kusoo dhoweeyay wafdigan ka socday wasaaradda gaashaandhigga dalka Masar, waxayna labada dhinac ka wada hadleen arrimo kala duwan oo muhiim u ah iskaashiga wadamada Soomaaliya iyo Masar. Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho ayaa sheegay in wafdiga ka socday dalka Masar ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dhinac, gaar ahaan dhinaca ciidanka. Waxa uuna sheegay inay ku heshiiyeen sidii ay iskaashi dhow u yeelan lahaayeen Masar iyo Soomaaliya oo ay isaga kaashan lahaayeen dhinaca militariga, maadaama dowladda Masar ay iminka ka mid tahay dowladaha Afrika ee ugu sarreeya dhanka militariga. Wafdiga ka socday wasaaradda gaashaandhigga waddanka Masar ayaa dhankooda ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxayna ballan qaadeen in Masar ay gacan ka geysan doonto taageeridda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinaca tababarada, oo dowladda Masari ay sheegtay in Soomaaliya ay ka taageerayso sidii ciidankeedu ay tababar markaasi ku filan ay u heli lahaayeen. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Masar waxa ay sheegtay sidoo kale inay ka qayb qaadan doonto sidii ciidanka xoogga dalku ay uga itaal roonaan lahaayeen ururka Al-Shabaab oo ay dagaal xoogan kula jiraan. Wafdiga ka socday wasaaradda gaashaandhigga dowladda Masar oo kulan ay albaabadu u xirnaayeen la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxaa kulankaasi la isku afgartay in iskaashi militari uu dhex maro wadamada Soomaaliya iyo Masar oo ay iska kaashadaan sidii markaasi ay labada dal u noqon lahaayeen laba dal oo si dhow uga wada shaqeeya arrimaha ciidanka iyo iskaashigooda. Dowladda Masar oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya ayaa ku dadaalaysa iminka sidii Soomaaliya ay uga taageeri lahayd tababarada ciidanka iyo sidii ciidanka Soomaaliyeed ay markaasi taageero dhan walba uga heli lahaayeen dowladda Masar. Sirdoonka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku daba jira siyaasiyiin dowlado shisheeye lacaga ka soo qaatay. Warar isi soo taraya uu helaya Garaad TV ayaa sheegaya in sirdoonka Soomaaliya uu helay xogo ku aadan lacaga dalka soo galay, lacagahaasi oo ay siyaasiyiinta qaar ka soo qaateen dalal shisheeye si loogu dumiyo dowladnimada Soomaaliya. Sirdoonka Soomaaliya ayaa si weyn ugu daba jira kooxa lagu sheegay dulaaliin iyo siyaasiyiin lacaga ka soo qaatay dowlado shisheeye. Lacagtan ayaa la sheegay in ay ku kala socoto magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho. Wararka qaar ayaa sheegaya in qorshaha lacagtani ay tahay laba arrimood in lagu fuliyo. Midda koowaad, lacagtan ayaa la rabaa in mooshin looga keeno ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, halka midda kalena loo qorsheeyey inuu Axmed Madoobe uu doorashada ku galo si uu ugu soo laabto kursiga madaxtinimada Jubbaland. Dowladaha sida weyn loo tuhunsan yahay waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo la aaminsan yahay in dhaqaalahan ay qeyb weyn ka bixisay, iyadoo lacagahan markii hore la dhigay bangi ku yaala dalka Kenya. Waxaa jira warar sheegaya in lacagtan qeybtii u horeysay in magaalada Kismaayo ay soo gaartay, halka midda kalena la isku dayayo in Muqdisho la soo geliyo. Sirdoonka Soomaaliya ayaa dhankooda xoojiyey dabagalka ay ku hayaan xogta la xiriirta lacagahaasi ay dowladaha shisheeye usoo dirayaan siyaasiyiinta ku sugan gudaha Soomaaliya si loogu fuliyo qorshayaasha ay dowladaha shisheeye ka leeyihiin Soomaaliya ee ku aadan in markaasi xilka laga tuuro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo iminka xildhibaanada qaari ay mooshin ka wadaan. Waxaana lacagtaasi sidoo kale looga gol leeyahay in lagu soo saaro Axmed Madoobe oo mar kale la doonayo in Jubbaland uu madaxweyne ka noqdo. Dhanka kale, ciidanka sirdoonka qaranka ayaa wasaaradda duulista hawada ku amray inay si adag ula socdaan waxyaabaha dalka soo gelaya, lana baaro cid kasta oo dalka kasoo degaysa. Xogaha qaar ayaa waxa ay sheegayaan in lacagahaasi ay yihiin kuwo aada u fara badan oo loogu talagalay in lagu qanciyo dadka markaasi ka aragtida duwan mucaaradka si ay ugu fududeeyaan howlahooda ay ka leeyihiin gudaha Soomaaliya.
Dowladaha Carbeed qaarkood ayaa doonaya in markaasi ay wiiqaan awoodda dowladda federaalka Soomaaliya, balse sirdoonka Soomaaliya ayaa ku dadaalaya sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen dhaqaalo kasta oo la doonaya in wax loogu dhimo dowladnimada Soomaaliya. Horey ayay ahayd markii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho loogu qabtay lacag laga keenay dalka Imaaraadka Carabta, oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in lacagtaasi looga gol lahaa in dalka Soomaaliya qalalaaso siyaasadeed looga abuuro. Dowladda Imaaraadka oo ka carootay lacagtaasi gacanta looga dhigay ayaa waxa ay taasi keentay in uu meesha ka baxo xiriirkii Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, waxaana Imaaraadku wixii intaa ka dambeeyay joojiyey taageeradii uu siin jiray dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dowladda Imaaraadka Carabtu ay tababarayaasheedii dhinaca milatariga kala baxday magaalada Muqdisho, waxayna sidoo kale joojisay dhaqaale ay ku taageeri jirtay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ku sugan deegaanada Puntland. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay inuusan ka aamusi karin xaaladaha qaar ee dalka ka jira, isaga oo sheegay in amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya uu hoos usii dhacayo. Shariif ayaa sheegay in dhibaatooyinka ka jira Muqdisho ay xoogaysteen bilihii ugu dambeeyey, islamarkaana loo baahan yahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si deg dega wax uga qabato xaaladda amni xumi ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay istaageen adeegyadii muhiimka ahaa ee magaalada Muqdisho ka socday, islamarkaana haddii ay yihiin xisbiyada siyaasadeed ay arrintaasi wax ka qaban doonaan, sida uu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho. Waxa uu yidhi: "Amniga Muqdisho hoos ayuu usii dhacayaa. In magaalada ay xirnaato, amnina uusan jirin, ma ahan wax saxa. Waa in istiraatiijiyadaasi dowladdu wax ka qabato. Dowladda 2 sano ayay wax qabanaysay, ilaa iyo hadda laguma qanacsana," ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxa uu hadalkiisa intaa raaciyey: "Doorashadii lasoo dhaafay waxaan idiin ballan qaaday in aan dowladda aanan wax ka sheegin. Ballantii waan ku taaganahay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, hadda xisbi ayaan hogaaminayaa oo aan rabaa fikirkiisa inaan idiin soo gudbiyo sida uu u arko xaaladda dalka. Dowladnimada waxaa asal u ah heshiis. Maanta marka aad fiiriso amniga xaaladiisa iyo xaaladda siyaasadeed, tan dhaqaale iyo xaaladda bulsho, waa in aan ka hadalnaa. Ugama hadlayno in aan dowladda dhaleecayno. Waan ognahay culayska yaalla dalka, laakiin sida aan aaminsanahay ayaan rabaa inaan sheega," ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa waxa uu sheegay in amni xumida ka jidha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay taabanayso guud ahaan dadka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in si deg dega wax looga qabto xaaladda amni ee magaalada Muqdisho oo baryihii dambe ay ka dhacayeen qaraxyo iyo dilal qorshaysan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuu sheegay inaan loo dulqaadan karin waxa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, wuxuuna ka dalbaday dowladda federaalku inay wax ka qabato amni xumida magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xirnaanshiyaha wadooyinka magaalada Muqdisho iyo goobaha muhiimka ee caasimadu ay kalifeen in dhaqdhaqaaqii ganacsi ee dadka uu istaago, islamarkaana ay saameyn ku yeelatay dadka xirnaanshiyaha wadooyinka oo hoos u dhigay wax soo saarkii dhaqaale ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ugu baaqay dowladda inay cunaqabataynta ka qaado dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si ay si xora ugu ganacsadaan. Sheekh Shariif ayaa waxa uu sheegay inay jiraan siyaabo kale oo lagu sugi karo amniga caasimada iyadoo aan wadooyinka la xirin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay kala shaqayn doonaan sidii amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ay gacanta ugu dhigi lahayd. Siyaasiyiinta ayuu ugu baaqay sidoo kale in dowladda ay kala shaqeeyaan ammaanka iyo horumarka dalka intii ay markasta dowladda dhaliilo la daba taagnaan lahaayeen. Weli wararka Garaad TV ay la socotaan. Deegaanada Somaliland haddii aan eegnana, wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in amar culus ay kusoo rogeen ganacsatada shidaalka keena deegaanada Somaliland. Wasiir Saajin ayaa waxa uu sheegay in Somaliland deegaanadeeda aan laga soo dejin karin shidaal aan la kontaroolin badqabkiisa iyo tayadiisa. Wasiir Saajin ayaa waxa uu sheegay in ganacsatada Somaliland shidaal ay horay u keeneen deegaanada Somaliland uu dhibaato u geystay dadka shacabka.
Waxa uuna sheegay in haamaha shidaalka ee magaalada Berbera lagu shubay shidaal markaasi ay ganacsatadu dalka soo geliyeen oo aan wanaagsanayn, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Saajin. Wasiirka ayaa ganacsatada uga digay inay Somaliland soo geliyaan shidaal aan tayadiisa la kontaroolin. Waxa uu sheegay ciddii ka hor timaada amarka wasaaradda ganacsiga Somaliland in tallaabo adag laga qaadi doono. Deegaanada Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe ku qaabilay wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, Ambassador Ben Fender. Madaxweynaha Puntland ayaa ka warbixiyey kulanka muhiimka ah ee uu la qaatay safiirka dalka Ingiriiska ee Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Waxaan magaalada Garowe nagu soo booqday wafdi uu horkacayo safiirka dalka UK oo ah dal saaxiib dhow la ah Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, kana soo qayb qaatay horumarka iyo dadaalada loogu jiro dib u soo kabashada Soomaaliya." Madaxweyne Deni ayaa intaa raaciyey: "Mashaariic badan oo wax ku ool u ah Puntland ayay ka hirgeliyeen, qaarkoodna way wadaan. Waxaan aada ugu faraxsannahay in aan kulan la qaadano. Waxaan kulanka ku soo qaadnay dhinacyada siyaasadda, amniga, horumarinta iyo qodobo kale oo muhiima oo aan isku afgaranay in lasii dardargeliyo," ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Safiirka dowladda UK ee Soomaaliya ayaa uga mahadnaqay madaxweynaha Puntland soo dhoweynta heerkeedu sarreeyo ee uu kala kulmay. Waxa uuna sheegay in madaxweynaha Puntland ay ka wada hadleen siyaasadda guud ee Soomaaliya, mashaariicda UK ay ka fulisa Puntland sida caafimaadka, daaweynta xoolaha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo amniga. Islamarkaana safiirka ayaa ballan qaaday in UK ay kordhin doonto dhankeeda wada shaqaynta ay la leedahay Puntland. Hirshabeellena, wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta Hirshabeelle Cabdikariim Cali Nuur iyo wafdi uu hogaaminayo oo dhowaanahanba booqasho ku marayay deegaanadii lagu dagaalamay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku baaqay in gargaar bini-aadanimo loo fidiyo dadkii ku barakacay dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Wafdiga oo safar dhulka ah ku maray deegaanada kale ah Burdheere, Qoodaar, Xaaji Cali, Raagaceelle iyo deegaano kale oo hoostaga Cadale iyo Warshiiq ayaa sheegay in la gubay qaar ka mida tuulooyinka lagu dagaalamay, dadka halkaasi ku suganna ay macaluul la ildaran yihiin. Wuxuu dowladda federaalka, maamulka Hirshabeelle iyo beesha caalamka ka codsaday in gargaar deg dega lala soo gaaro dadka halkaasi kusoo barakacay oo ay isku biirsadeen fatahaado iyo nolol xumo. Wasiirka ayaa intaa ku daray inay la kulmeen qaar ka mid a culimada iyo waxgaradka, wuxuuna sheegay inay ka wada hadleen sidii deegaanadaasi loogu soo dabaali lahaa nabadgelyo loona sii dardargelin lahaa wadahadaladii u socday labada beelood ee halkaa ku dagaalamay. Mudane Cabdikariin Cali, wasiirka dib u heshiisiinta maamulka Hirshabeelle, ayaa sheegay in dadka halkaasi kasoo barakacay ay doonayaan inay ku laabtaan deegaanadoodii hore, balse inta ka horeysa loo baahan yahay in markaasi si kafool kafoola ay isu soo hor fadhiistaan waxgaradka iyo cuqaasha labada dhinac si loo soo gebagabeeyo diriirta sokeeye ee halkaasi ka aloosan. Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegnana, madaxweynihii hore ee dalka Etoobiya Doctor Nagaso Gidada ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala wadanka Jarmalka, halkaasi oo beryihii dambe uu ku xanuunsanaa. Doctor Nagaso Gidada wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dowladda federaalka Etoobiya xilligii ay xoogaga EPRDF oo uu hogaaminayay Meles Zenawi ay la wareegeen talada dalka Etoobiya, wuxuuna xilka madaxtinimada uu soo hayay 7 sano. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa fariin tacsiya u diray qoyska iyo ehelada uu ka baxay madaxweynihii hore ee Etoobiya Doctor Nagaso Gidada. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha wadanka Tanzania ayaa cafis u fidiyey kumanaan maxaabiisa. Madaxweynaha dalkaasi John Magufuli waxa uu markaasi cafis u fidiyey 3520 maxbuus, iyadoo oo dalkaasi uu u dabaaldegayo 55 sano guuradii kasoo wareegtay madax banaanida dalkaasi Tanzania. Hadal qoraala oo uu saxiixay xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Genaraal Jacob Kingu ayuu ku sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii dayn doono 722 maxbuus, halka 280.
Iyo sideed maxbuus oo kalena ay dhammaysan doonaan xukunkooda. Waxa uu intaa ku daray in maxaabiista la sii dayn doono ay gacan ka geysan doonaan dadaalka ay bulshadu ugu jirto dhismaha dalka iyo inay ka fogaan doonaan in mar kale ay dembi galaan kuna soo laabtaan xabsiyada. Maxaabiista ka faa'iidaysan doona cafiskan waxaa ku jira kuwo xukun uu ku dhacay ka hor bishii lasoo dhaafay ee Maaj 15-keedii iyo maxaabiis la ildaran cudurrada khatarta ah ee ay ka mid yihiin kansarka, qaaxada iyo cudurka halista ah ee HIV AIDS-ka. Sidoo kale cafiskan waxaa ka faa'iidaysan karaa maxaabiista ay da-doodu ka sarrayso 70-ka sano, haweenka uurka leh iyo kuwa ilmaha yaryar haysta iyo maxaabiista ka xanuunsan dhinaca dhimirka. Maxaabiista aan ka faa'iidaysan doonin cafiskan waxaa ka mid ah kuwa dilka geystay, kuwa caruurta faraxumeeyey iyo kuwa markaasi lagu qabtay tahriibka, daroogada iyo tacadiyada iyo kuwa lagu xukumay xabsi daa'inka. Si kastaba ha ahaatee, cafiska uu madaxweynaha dalkaasi Tanzania John Magufuli uu u fidiyey in ka badan 3000 oo maxbuus ayaa la sheegay inuu u cuskaday awoodiisa ku xusan qodobka 45aad farqadiisa koowaad ee dastuurka waddanka Tanzania. Waxaa intaa ku dhan, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.